Garyaqaan Cabdirasaaq Saabir oo ka mid ah qareenada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay lacago dheeraad ah oo ay dhowaan maamulka dowladda hoose Hargeysa kusoo rogeen tagsiilayaasha ka dhex shaqeeya caasimadda Hargeysa. Garyaqaan Cabdirasaaq Saabir oo Arbacada 11-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sharci darro, xeere jebin iyo ku tagrifal awood dowladeed ku tilmaamay lacagtan ay maamulka dowladda hoose kusoo rogeen tagsiilayaasha Hargeysa oo dhan 200,000 oo Somaliland shilin ah, taasi oo uu sheegay in ay ka hor imanayso sharciyada cashuuraha ee dastuurka Somaliland jideeyey, isaga oona ku tilmaamay in ay ka baxsan tahay cashuuraha sharciga ah ee ay ka mid yihiin wadamarista iyo cashuuraha ruqsadda wadida gaadiidka. Garyaqaanka oo hadalkaasi wata ayaa waxaa kaloo uu sheegay in aan la garanayn lacagtan ay dowladda hoose soo rogtay meel ay ku dhacayso, waxaanu tagsiilayaasha ugu baaqay in ay dacwadooda u dhiibtaan maxkamadda sare ee Somaliland si ay uga garnaqdo arrintooda, sidoo hadalka.
In maxkamadda dastuuriga ah ay hay-adda dowladda hoose ay ka soo dacweeyaan si waxaa laga qaadayo, maxay ahaydey, looga joojiyo, waayo waddanku wuxuu leeyahay maxkamad ka garnaqda wixii khayru sharciya qof laga qaadayo. Lacagtaasi wax, maxay ahaydey, xeer oo jideeyey inay cashuur tahay oo laga qaado baabuurtaasi ma jirto, waana khayru sharci, waa lacag lagu qaadanaya sifo khayru sharciya oo waana sharci darro. Waxaana sharci darradaa caddaynaya dastuurka qodobka 14aad oo sheegaya, farqadiisa koowaad oo sheegaya waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada.
Dhinaca kalena, mudane Cabdirasaaq ayaa waxa uu madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha wakiiladaba uu ka dalbaday in ay doorkooda ka qaataan oo ay hoos u eegaan lacagahan sharci darrada ah ee maamulka dowladda hoose ku jidaynayso tagsiilayaasha, siduu hadalka u dhigay.
Waxa weeye waa lacag sifo kheyr sharciya loo guranayo oo looga qaadayo, weliba ku takrifad awood xileed lagaga qaadayo dadka masaakiinta ah. Waxa weye runtii waxa ka dhalan karta, maxaa yeelay, isku waxa ka dhalan karta dee, maxaa yeelay, tacaddi lagu sameynayo, dee waxa ka dhalan kara, maxaa yeelay, dee in dowladdii la aamini waayo. Hadday markaa tahay cid kasta oo ciddaa maamusha, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay, maxaa yeelay, guddoomiyaha baarlamaanka, hadday tahay guddoomiyaha guddida, guddoomiyaha, maxaa yeelay, maxkamadda sare ee cadaaladda, war intoodaasiba bal ummaddaa yar lacagaha sharciyada dowladda hoose ka qaadayso bal dhinacooga doorkooga ka qaataan, waxa ka qabtaan baa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.